Leh ee aada shucuurtiina u muujiseen markii xafladda laynoo qabanayay House of Commonska, shucuurtiinnii Somalilandnimo sidaad u tusteen dalkana degan tihiin, aad baan idinku mahadnaqaya. Dhammaan mahad dheeraad waxaan siinayaa intaan London joogin ee iyaguna dalalka kale ka soo dhoofeen, mahad kale ayaan iyagana weydiinaya. Run ahaantii sharaf weyn bay tahay caawa inaan halkan kala hadlo. Inta badan email baan nagu wada xidhiidhnaa, rag badan oo emailka soo dira, qaar badan waqti uma helna inaan ka soo jawaabno, laakiin waxaan isku daynaa haddana inaanu ka soo jawaabno. Qaar talooyin noo soo jeediyo way jiraan inaan idin qiro weeye oo ra'yi badan aanu ka qaadano, ma wada daadinno waxaad noo soo dirtaan. Qaar waxaa ku jira warar aynan hubin oo loo sheegay inay marmarka qaarkood nagaga soo baxaan, kuwaa laftigooga si xun ugama soo jawaabnay, marmar waan iskaga aamusnaa. Markaan idiin warramo, run ahaantii dalkeennu haddii la qiimeeyo meesha aan ka soo dhaqaaqnay 91-kii iyo meesha uu maanta maraayo, caalamka wax qiimeeya hadduu qiimeeyo, yacni qiimaha lagu qiimeyn lahaa wax la xisaabi karaya iyo ma noqon karo run ahaantii. Waxaad ogsoon tihiin reer Somaliland oona reerna reer la hadlin inuu 91-kii ahaa oo aanu ka soo bilownay halkaa laga soo bilaabay, nabad la sameeyey, waxaan qabsana la waa wax aada u qiimo badan oo ummaddani ay samaysatay weyn, oo runtiina ah taariikh in la qoro u baahan. Shirar badan baa la soo maray oo doorashooyin kala duwan lagu soo sameeyey, marxalado badan, dagaallo sokeeyaa dhacay oo nasiib darra ha ahaato, haddana way ka gudbeen ummaddani, geesinimada ay lahaayeen bay kaga gudbeen baan odhan karnaa. Doorashooyinkii ugu dambeeyey markii xilka Allah u naxariistay madaxweynaheenii hore au geeriyooday, geesinimadii koowaad waxay ahayd Cabdulqaadir iyo Jeermaanki iyo raggii markaa wada joogay bay ahaayeen. Cabdillaahi Maxamed Ducaale markaa golaha wasiiradu ahaa. Waxaan iskugu yeedhay markii madaxweynaha lanoo sheegay inuu geeriyooday, Allah u naxariistee, golihii wasiirada iyo labadii shirguddoon oo hay'adihii sharci dejinta ahaa. Waanu iswaraysanay sidii aaskaanu samayn lahayn baanu iska waraysanay. Kabacdi waxaa la yidhi dastuurkana ha la eego muxuu qorayaa. Si geesinimo leh ayaa loo akhriyey. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka ayaa transitionkaa qabanaya, cid isku khilaafsan. Waxyaabaha qiimaha leh ee la sameeyey weeyi, caalamkuna waa inagu qiimeeyey run ahaanta. Waxaan xasuustaa prime ministerka Ethiopia ayaa diyaarad khaas ay soo diray iyo wasiir oo igu marti qaaday Ethiopia. Markaan u tagay een iswaraysanay, wuxuu yidhi go'aanka aad qaadateen halkayga kama suura galin buu yidhi, ninkaygaa dowladda dhan ee la ictiraafsan yahay haysta. Yani waa qiimo kale. Ummaddeennu markaas wax badan way noo dhiban yihiin, waanu is ognahay, inta noo dhibanna waanu ognahay. Rag badan waxay nagu dhaliilaa waxaa maxay loo qaban waayo, waxaa maxay loo qaban waayo. Horta annagaa jecel wax kastaba in la qabto. Marka u horreysa anigu madaxweyne aan oo waxa ugu badan ee dadku iga rabo inaan qabto anaa jecel horta, waa marka koowaad. Laakiin waxaan idiin sheegayaa theory-ga faallada wax la faalleeyo iyo ficilku way kala adag yihiin. Nin kastiba wuu faallayn karaa sida fiican ee wax loo qaban karo, laakiin practicalitygeegu wuu ka adag yahay. Gaaladu waxay tiraa Rome maalin laguma dhisin. Baahida Somaliland taalla maalin laguma qaban karo. Inta idiin muuqata iyo in ka badan oo noo muuqato oona idinku ogeyn baa taalla Somaliland, laakiin maalin qura ku qaban kari mayno. Laakiin waxaan isku dayaynaa daacadnimo iyo dadaalka inaananu kaagan baan isku dayaynaa oon maalin kastiba sii wadna hadduu Ilahay idhaahdo intii aan qaban karay. Caalamka waxaan anigu u arkaa Somaliland waxay soo martay dulmarkaa aan kaga gudbo, waayo wax maalin lagu koobi karo ama faallo lagu koobi karo maaha.
Ama dibaddiisa ha joogo. Idinka laftigiinu waad kala dadaal badantihiin. Rag badan oo dadaala baa jira oo qadiyadda Somaliland ka hadla, Somaliland Forum iyo rag badan oo kale. Waan ugu mahadnaqayaa. Laakiin mid uun baan idinku dardaaraya: dadaalkiinu ha noqdo mid midaysan oo istiraatiiji leh ha noqdo, ee mid midba meel oo ordaayo yuuna noqon, waxba ina tari maayo kaas. Mid midaysan oo qorshaysan oo istiraatiijiyad leh oo maanta maxaan qabanaynaa, sanadka dambe maxaan qabanaynaa, halkeeba waxay noo marayaan, tii barnaamijkii hore dhiganay muxuu inoogu fuli waayey, nidaam caynkaasa tule inay noqoto waan jecel lahay. Wasaaradda iyada arrimaha dibaddana wasiiru dowlaha walba uu jiray, nin kale cusub baa yimid, adna kolley waanu ka ballansanayn. Wasaaraddaana inaan xoojinaan jecel lahay oo qurbajooggiina ay toos ula soo xidhiidho oo idinkana idin fiirgarayso bal waxyaabaha waddanka ka socda, si war la helaa talaa la helaa, idinka laftigiinu war aad u heshaan oo mar kastiiba laydin wargeliyo hadduu Ilaahay baa. Taana waanu samaynaa. Safarka iyaga halkan aan ku nimid martiqaad official horta ma ahayn, waayo dowlad la qoonseeye mani, laakiin waxaa lanoo oggolaaday in lana marti qaado, martiqaad iska hooseeya, laakiin lana qaabilayo oo lana dhegaysanayo. Waa albaab cusub bay noo furtay run ahaantii. Way iman doontaa maalin hadduu Ilaahay idhaahdo sida madaxda caalamka laynoo qaabilo way iman doontaa. Waa rajo badanna waan qabaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaan taasina ay soo dhowdahay oo aan gaari doono. Kulankii aan la kulannay madaxda dowladda Ingiriiskana rajo fiican bay noo muujiyeen. Way noo sheegeen wax alla wixii ictiraaf aanan gaadhsiisanayn oo bilateral agreement oo dhan inay dhammeeyaan, laakiin waxaa kaloo noo sheegeen ictiraafka laftigiisa aynan isaga laftigiisa hortaagnayna way noo ballan qaadeen. Waxyaabahan ka wada hadalnay way jiraan iyo sidee baa ictiraafka ay suuro gelin karayaan iyagu, waxyaabahaasna way jiraan. Waxyaabahan ka wada hadalnay annaga qudhayadu dee waa inaan hadday meel kaa xidhato waa inaad tilmaan kala bixisaa oo ay raaci kara dadku, ma garanaysaa, inaad meel keliya un options badan waa inaad keentaa. Optionska waanu gudbinay, waana aad bayna maaragtaanay inay tixgelinayaan oo inaga ballan qaaday. Marka rajo badan baan halkan ka qabnaa. Hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan rajaynaynaa inaan iminkana tagno Brussels oo EU-da iyo dowladda Belgium waan la kulmaynaa, Jarmalka waan tagaynaa, waan la kulmaynaa dowladda Switzerland waan tagaynaa. Waxaan kaloo rajaynayaa martiqaad Canadana waan haysanaa, adna wasiirka haya isna waqti dambe tegi doonaa. Waxa weeyaan dadaal badan iyo albaab badan inaanu garaacno. Run ahaantii dhibaatooyinka inaga hor yimid waxaa ka mid ahaa identitygeennii baa lumay 60kii. Innakoonan meel cidla istaagin oon dowladnimadeenna cidba maqlin ayaanu cid kala ku biiray. Aad bay noogu adkaatay markaa identitygeennii inaan dib u iibino, inaan hawl badan ka qabanno weeyi. Lawyers baan halkan ka qabanay oo arrimaheena wada oo ilaa Hague iyo meelo badan ka wada, ilaa Maraykan waa lagu jiraa. Waxaasoo badanna waxay u baahan yihiin dhaqaalena way u baahan yihiin. Waddankeenu waa iska dhaqaale yar yahay, dhibaatadeenu waa iska taallaa, laakiin u waayi mayna baan qabaa sidaan rabna baa ku keenna ee inaan qadiyadda raadino oon albaab kastaba u garaacno waa waajibkeenna. Dalkeennuna waxaan idiin sheegayaa inuuna dal faqiira ahayn, au yahay dal khayraad badan au yaallo, hadduu shidaal yahay, hadduu macdan yahay, wax kastaba inay yaallaan. Waxaan u baahannahayna ay tahay inaanu samayno sidii aanu iibin lahayn. Waxyaabaha kale loo baahan yahay waxaa ka mid ah qurbahaasaad joogtaan, idinka laftigiinnu inaad u ololeysaan sidii kambaniyada ajnabigii ay dalkeenna u iman lahaayeen oo maalgashan lahaayeen. Nasiib darrooyin baa laakiin jira. Waxaan ka soo maqnaa baan u malaynayaa 7 cisho iyo maalin Addis ay joogay, adu 7 cishaa soo maqnaa. Saaka u dambaysay dad baa lagu dilay dalkeennii. Maalintaad meel u dhaqaaqdaba cid baa inala dagaalamaysa. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa in la qabtay dadkii wax dilay.
Baana la waayayn oo laynaga adeegso dagaal badan baa sidii ninkii maalintii dhawada naga dhex qeyliyo midhan baa meesha jooga. Dagaal inaguma yaro, laakiin waan la dagaalamayna. Cadow dibadda oo keliya ma lihin, innaka laftigeenna kuwo badan oo meeshaan u soconnaa garani way jiraan. Dee kala adeegsanaya innakiiba waa cadowga isaga ka cadowga shisheeye waa iska eegi kartaa, laakiin ka gudahaaga laga adeegsado dee iskama adeegi karaysid. Waa adoo maaragtaanay abeesa la seexdoo kale ayuu noqonayaa guri. Markaa dagaallo badani way noo yaallaan, waana la wadi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaanu la dagaalanno cidda qadiyadda Somaliland gudi iyo dibadba maaragtaanay ka hor timaado, inaan la dagaalanno baa inoo ballana. Waxaa inoo ballanaa idinka aan idinkula dardaarmaya inaad isku xidhnaataan oo u midoobaan, qof kastiba safiir noqdo, inaanad noqon dadaalkiinu mid isduminaya, laakiin mid wada shaqaynaya inuu noqdo baan anigu dardaaran idinkula dardaarmayaa. Dadaalka aad wadaan, nin kastiba inuu wax wanaajiyo rabaa, Somaliland u shaqeeyo, laakiin haddaad jirdhaan idinkoo wax hagaajinaya, dee waxba qaban maysaan. Markaa waa suldaanaysaan oo markaa wixii aad qaban lahaydeen baa meesha ka baxay. Taana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan ummad kastiba midnimada ay gudaheega ka samayso ayay guul ku gaadhaa. Ummaddu haddaynan lahayn cohesion, isku xidhnaan gudaha oo adag, oo ay gudaha ka burbursan tahay, wax alla waxay gaari karaysa ma jirto. Ummadba ummadda ay iskaga xidhan tahay waa inay jiraan waxaan wada ilaalinayno oo birmageedaha waa inay jiraan. Birmageedadaas wuxuu noqonayaa Somaliland sida wuxuu noqon lahayd ee meel u gaari lahayd. Taasi inay inoo noqoto mabda'a keliya ee ku wada shaqeyno ayaan horta ku talinayaa. Waxa weeyaan dadkeenna intiisa badani waa ummad aada u wanaagsan. Taa Cabdulqaadir oo sheegayay berigaa doorashada waa laga baqayo, aniga 3 sanaa lagu kordhiyaa. Inaad xasuusataan mooyaane, maalin Udub xisbiga markaa anugu aan ka tirsanaa ka hadlayaan, Somaliland muddo la korkordhiyo kuma gudbayso, laakiin doorashay ku gudbaysaa, doorashaa la galayaa. Marka qiimo badan bay ka baarlamankana waan qabanaynaa sanadka soo socda awalkiisana hadduu Ilaahay idhaahdo qabanaynaa. Farsamana waayi mayno, nin tuurliisa oo seexda ma waayo. Waxaa kaloo jecelahay haweenkeenu kuwa ugu karti badan wey. Aniga laba wasiir baa hadda igu jira. Waxaan jecelahay baarlamankana inay qayb fiican ka qaataan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa vote-ka ugu badan iyagaa bixiya dalka. Raggu qaar baa qaylinayay, vote-ka ugu badan iyagaa. Aad baana ugu mahadnaqayaa mar kastiba mashiinka innagayna wareejina waa haweenkeenna. Markaa qiimaha ay leeyihiinna inaan siino waa inagu waajib. Run ahaantii khudbad badan caawa inaan idiin jeediyo uguma talagelin, laakiin waxaan ugu talagalay guud ahaanna inaan idiin warramo. Maalintaan tallaabo qaadnoba dagaal baa inagu socda. Doorashadii markaan ka soo baxnaa la dilay labada macallin iyo dhakhtarkii Boorama. Today markaan maanta ka soo baxay Hargeysa ayaa waddada haddana la isku taagay. Waad garan karaysaan markaa inuu dagaal inagu socdo oo u baahan in hoos loogu dhaadhaco, loo fiirsado, laga hortago. Waayo waxaa loo muujinayaa maalintaan meel u dhaqaaqnaba dadkani ma wanaagsano, dad nabadgelyo laga qaadi kara maaha baa lana leeyahay. Fariinta laynoo dirayo waa taa. Marka annagu kolleyba ma yaraysanayno. Waa ciddii aan u aragno inay security ummad kasti oo adduunka ku nool, nabad la'aan cidna meel ma gaadho, cidna horumar ma samayso. Dalkeenna cidna iman mayso haddii nabada ka samayn weydo. Cid maalgeshi ku samaynaysana ma jirto. Nin kastiba wuxuu u baqayaa noloshiisu u baqayaa, ma oggolaanayo, ma garanaysaa, inuu meel aanan peace and stability lahayn Inuu maalkiisa geliyo. Taasi annagu mudnaanta koowaad baan siinaynaa inaan dalkan kala dagaalanno wixii nabadgelyada ummaddan ka xumaynaya. Marka dagaalka annagu waanu ku jiraynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waana socon doonaa. Sidaas waad nagu ogaan doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Cid aan u joojinayni ma jirto. Cadaaladda, ummad kastaba cadaalad bay u baahan tahay. Waad ogtihiin inaan 75 dareeriyey cadaaladda berigii xilkaan qabtay, waxyaabaha ballan qaaday ka mid ah. Nasiib daro, kuwii aan ku bedelay wax badan may dhaamin, iyagana dagaalkii iminkana waan iskula jirnaa. Hadday shaqadooda qabsan waayaan, iyagana waan iska dareerin doonaa hadduu Ilaahay. Mid kalaan idiin sheegi, dadkeenna laftigiisu marmarka qaarkood cadaalad darrada iyaga laftigooda lacag bay ku bixiyaan si au waxuna gar u lahayn oo uu helo. Taa laftigeeduna waa problem kale oo bulshadeenu ay leedahay, taana waa inaad ogaataan. Cadaaladana keligay ka shaqeyn maayo, waa inaan ummadda. Waxaan qabaa Somaliland, waxaan Ilaahay uga baryayaa guul baan uga baryayaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa inaanu gaadhno waxaan u soconno. Anigu kolleyba cid iga jecel ma jirto inay Somaliland baxdo, waayo ninkaa dhallinyaradaan ahoo hadday berri aan iska tagana weli xoogsan karaya. Sharaf iyo magac aan helo wax ka badan oo heli lahaana ma jiro. Taana waan u shaqayn doonaa, waan idin ballan qaadayaa. In yar baan dib idinku noqonayaa. Waa inuu ninku qirtaa waxyaabaha qaarkood. Berigaa dhaweyto waxaan ballan qaaday inaan golaha wasiirada yarayn doono. Maan yarayn, waan badiyey. Khaladkaas mid horta laygu kalifuu noqday, waan idiin sheegayaa. Practically dadku inaan yareeyo diyaar uma ahin, laakiin mid un baan idiin ballan qaadi, waqti ay noqotaba waan yarayn doonaa golahaasna hadduu Ilaahay. Waxaan idin leeyahay guul baan idiin rajaynayaa, ammaan badan oo aanan koobi karayn baan idiin soo jeedinayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aniga iyo wafdigii la socday baad i soo dhaweyseen. Waxaan idinku ogahay midnimo iyo meel keliya oo aad kubadda u wada wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su'aalaad badan ayaa la soo weydiiyey, intii aan ka xuli karno ayaa ka dilaacday. Maxaa ka qabanaysaan? Maxaase ka ogtihiin? Yaase ka dambeeyey?
Dagaalkeygii waa ku jirnaa.
Oo dibadda ku nool, dad badan oo waddanka Yurub ku nool iyo Maraykan ayaa ku tala jira inay dadkii dib ugu soo noqdaan si ay dadka Somaliland dalka iyo u adeegsadaan, aqoontoodana ka faa'iidaan. Maxaa u haysaan? Maxaa ugu tala gasheen sidii loo heli lahaa?
Horta anigu waxaaba ku talin lahaa, dal kasti oo burbura dadkiisa qurba joogaa dhisa. Sida Eritrea oo kale iyo waddamo badan oo qurba joog ah. Marka u horreysa, wasaarad aanan u baahnayn in la dhiso ma jirto. Horta wasaaradihiina xafiisyo ku filan ma haystaan, qalab ku filanna ma haystaan. Horta idinkaa wax badan horta laydinka sugaya. Cidda aqoon lana bilaha fasaxaa soo qaato, kaale wasaaradaha la shaqeeyo, aqoontiina ku kordhiya.
Su'aal kale waxaa leeyahay, waxaan jecelahay waxa dowladda Ingiriiska isku afgarateen iyo aqoonsiga halkee buu maraya?
Horta waxaananu kala hadlin Ingiriiska ma jirto. Maalintii dhawadaan khudbadda akhriyay wanigii lahaa goormuu Ingiriisku ka noqday aqoonsiga uu siiyey 60kii. Marka annaka waxba naguma hadhin, laakiin dee iyaga ku xidhan tahay. Rajo badanna waa qabnaa inay dhammaan doonto.
Waxaad moodaa shirkani meesha ka luuluulanaya Nairobi in intaas uun inta dib inoo riixaysa ay tahay, laakiin rajaheennu aad buu dhow yahay. Iyadoo kuwa keliya maahina, meelo badan rajaan ka qabnaa, laakiin ma jecli inaan iminka suuqa dhigo oo maaragtaanay dad sawiro iyo.
Su'aal kale waxaa la leeyahay, dhowaan dhibaatooyin ayaa inagaga imanayay meelaha dabadda ah, taasina waxay doonayaan waddankeennii inay wax ka beddelaan, oo khaasatan qoladan jaarka ah ee bariga inaga xigtaa. Ma sideeba ugu tala gasheen inaa wax kaga qabataan?
Horta bari dee waan ognaho, waa kii Axmedna ka hadlaayey, Cabdina ka hadlaayey. Waxaan filayaa hawshaasi inay iska soo gabagaboobayso, waayo Cabdillaahi Yuusuf waxa uu wado wax dee Afrika haddii lagu isticmaalo, Afrika xuduud ma yeelan mayso. Xuduud qabyaaladeed Afrika in laga samayn doono umalayn maayo. Markaa sheekadaasi inay ku dhammaan doontaan filaya haddii Ilaahay idhaahdo. Caalamkana in badan waan kala hadalnay, waana lagu qanacsan yahay, waana loo sheegay Cabdillaahi Yuusuf inuunan dhulkaa shaqa ku lahayn. Waana dhammaan doontaa. Dadkeenna Sool iyo dhulkaa ku noolina majoritygoogu waddankooga Somaliland bay aaminsan yihiin ee wax kale ma aaminsan.
Madaxweyne, su'aasha kale waxa weeyaan, waxaa xog waran aanu ku maqalay laba gasiiradood oo Maraykanku uu inaga degay oo dalkeenna ka mid ah, oo arrintaa ka dambeeyo madaxweynaha Jabuuti. Arrintaasi nooga waran.
Waxba kama jiraan, laakiin Maraykanku hadduu inoo iman lahaa anaaba dejin lahaa.
Su'aasha kale waxa weeyaan, maxaa ku koobay, madaxweyne, dhaqaalihii Somaliland magaalada caasimadda ah iyo magaalooyinka galbeedka?
Horta mid baan kuu sheegayaa, halas dhegeyso, halas dhegeyso. Waa su'aal ninba waxay la tahay buu weydiinayaa, ceebna male, anaana ka jawaabaya. Waxaan leeyahay dhaqaalo ku kooban galbeed iyo Hargeysa ma jiro, ee ninba magaaladuu rabo uu ka dhistaa caasimad. Reer Burcaa ugu badan ragga daaraha ka dhista Hargeysa. Markaa weliba kuwa ugu dhaadheer ugu qurux badan.
Madaxweyne, su'aasha kale waxa weeyaan, waa maxay siyaasadda ku wajahan iyo sida wax looga qabanayo arrinta ka taagan bariga Somaliland ee burcadda hubaysani ay qabsatay? Waxay la tahay su'aalaadkii intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa, iyada oo waktigii ayaa, walaalayaal, inagu dhacay inta badan digni.
Horta dhammayn kari maysaan su'aalahe, maad intaas kaga daysa.
Su'aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, haddii aan soo koobo, sidee af Ingiriisigu ku qoray, wuxuu yidhi: "How do you assess the budget for ministerial department and whether this transparency for taxpayers?" Waxa weeyaan, sidee aad u qorshaysaan dhaqaalaha iyo miisaaniyadda wasaaradaha?
Taasi wasiirkiina wuu joogaa, markaan soo saarnana joornaaladaad ka akhrisan doontaan iyadoo gambagamba muuqda.
Waxay la tahay waktigii ayaa inaga dhacay. Gabay calanka ah, raalli ahaada, raalli ahaada. Nin yar oo dhallinyaro ah oo ka mid ah guddida qabanqaabada ee xafladaha soo qabanqaabiyey ayaa isku soo dubariday gabay 3 daqiiqo oo calanka ah. Ka dhegaysta Suldaan.
Yaasiin Axmed Suldaan ha laga dhegaysta gabayga calanka.
Dadkii Ilaahay wuxuu dhawaatay yoona hadal wuu guulaystay, meel kastay ka dhacday noolaaday.
Wasiirka la doonaya inuu hadlo, madaxweyne.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caadi ma lay maqlayaa? Waxaan malaynayaa hadalkii iyo dee intaa u timaadeen baa la rijo.
La dhegaysan kari maayaan malaynaya, laakiin balan anna intayda rito. Calankaan u gabyaya anigu, calankaasaan garanayaa, isagaan u gabyayaa, qolo kalena ku jiifin maayo, bal isaga ila eega sidaan u dhiso. Calaamadii cadigeenna, calankii waddankeenna, cisigii sharafteenna ayaan cabirayaa ee bal cabaari dhegaysta. Calankoo lulmanaya oo cadceedda u eg oo cirkaa suran baa aragteena, wax calaamad ku duugan iyo sida loo cilmiyeeyey balaan cabiroon caynka ka higaadsiya, bal cabaari dhegaysta. Halyeeyadii calmanaa iyo culimaa ka shaqaysa oo cayaar looma samayna, caynka uu yahay iyo midabadiisa cilmiyeysan balaan cabiroon caynka ka higaadshiya, bal cabaari dhegaysta. Midabkiisa caddaanka waa nabad caama oo weyn oo geyigoo dhan ku caansan, cidina aanay baqaynin. Midabkiisa cagaarku waa bankii ceeri ku yaallay, inta roob kacaara ka hori dhulka uu cadcadeeyey, mahigaanna uu ku caweeyey, casarkiina cadceedu fallaadha ay ku cadcaysay, casarkiina cadceedu fallaadha ay ku caddaysay, dhulkuna uu Casab yeeshay, xooluhuna ay cayeen, iyo waa barwaaqiyo caano. Taasi waa casaan cagaarkiisa. Midabkiisa casaanku waa isticmaalkii gumaysi ilamaa iyo cadaawe iyo cimrigiinimaygii dadka cawda u gooyey, iyo waa xasuusnimo caanan cimrigeeda ilaawin. Imikana intii ducada baan raacinayaa. Ilaahow calankeenna, calankeenna wanaagsan, waxaan ilaaway xidigtii. Calankeenna wanaagsan xidigtiisa cawee cadaankiisa ku taalla waa calaamadaynu lahayn oo Afrikada Bari u caana, iyana caynkeeda u daaya. Calankeenna wanaagsan shahaadadiisa cad ee cagaarkiisa ku taalla, ninka aan calankiisa iyo ciddigiisa aqoonin cadaabtuu gelayaaye, iyana caynkeeda u raaca. Ilaahow calankeenna kor u qaadi cisigiisa. Ilaahow calankeenna mid ku taagan cadaalad cimrigiiba ka yeel. Ilaahow calankeenna cadowgiisa jabi. Ilaahow calankeenna iyo ciddii hoos joogta ka ilaali ciqaab sida caanaha geel la codsiisa xaqa. Ilaahow calankeenna caqiidadiisa wanaagsan caqligeenna geli. Ilaahow caqligeenna, Ilaahow caligeenna mid casab meedhan ka yeel. Ilaahow calankeenna ducadiisa ajiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, martidii oo fadhida ayaa dadka qaar waxa weeyaan aan arkayaa inay sii baxayaan ama sii taagan yihiin. Waxa weeye barnaamijkii ma dhammaan, madaxdii weli way joogtaa, madaxweynuhu wuu joogaa, wafdigii wuu joogaa. Waxay la tahay waxoogaa dadka taagtaagan, weli barnaamijkeennu ma dhammaanin. Wakti yar baa inoo hadhay. Wafdiguna yani ixtiraamkuna waxa weeye marka hore barnaamijku markuu dhammaado in wafdigu baxo. Marka adna.
Intaad hadlaysaa baan dhamaynaya. Waxa ugu dambeeya wasiirka arrimaha dibadda inala hadla, waxaana idinku darayaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Sidaan idiin sheegay, min fadlakum, aayar aayar u baxa, isa suga, gebigeen waa wada bixi doonaa.
War alaabtan yaa leh? Alaabtaa yaa leh? Qoladiinnii halkan joogtay yaa leh?
Waa lagu cabay koobkee. Waa lagu, okay. Suunkaaga xagga shigee out deetana fogee suunka fogee deetana aayar out.
In.
Maya, line-kana raac kuri, line-ka sheegay.
Tanoo kale waxaan doonaa ku samayn karnaa, Cabdullaahi. Waan ku buuqi karnaa, waan ku qaylin karnaa.
Cabdisalaam Ciise, please, xagga hore kaalay. Cabdisalaam Ciise.
La yeelanayno Xaaji Cabdi Xuseen oo ka mid ah odayada guurtida Somaliland. Xaaji Cabdi oo ah oday caan uga ah guud ahaanba Somaliland, laguna yaqaano hadal cadaantiisa iyo taariikhihii kala duwanaa uu kasoo maray Somaliland. Waxaa fursad noo noqotay inaan waraysi kula yeelano hoteelka ay ku jiraan magaalada London, hoteelkaas oo aan waraysi kaga qaadnay Xaaji Cabdi Xuseen, iyadoo ay tahay gebagabadii markii ay ka amabaxayeen dalkan Ingiriiska sida magaalada London. Xaaji Cabdi, iska waran?
Aad baan u wanaagsanaya.
Waxaad ka warantaa wafdigiina socdaalkaad ku timaadeen dalkan Ingiriiska, siduu kula muuqdaa, Xaaji?
Wuxuu ila muuqdaa wafdi nasiib leh inaanu ahayn, hadday xaggii Soomaalida joogto tahay London iyo hadday tahay dowladdii Britaniyaanu u nimi, labadaba guul baanu kala kulannay iyo soo dhoweyn caalamiya.
Way socdaalkani, Xaaji Cabdi ahaan, waa kii ugu horreeyay aad kusoo baxdo waddamadan dibadda inta la ogyahay. Dareenka ku galay markii aad soo baxaysay sidee buu ahaa?
Markii aan soo baxayay dareenka igu jiray wuxuu ahaa, maxaydu kala kulmay Ingiriis?
Waayo markaa
Dowladdii Britaniya ee dowladnimada idin siisay ee kolkii horena inagu aan xumaynadoo raggaa aan ka mid ahaa cirka iyo dhulka midna ha soo marin aanu nidhinu ka doorannay koonfur, iyaduna kolkan dambe aan dul qaadanin oo dhabarka noo soo jeedisay, warwarkaasa igaga jiray.
Marka warwarkaas miyuu kaa baxay?
Waa iga baxay warwarkaas, waa ka bogsanay.
Marka maxaa kaa saaray warwarka?
Warwarkaa waxaa iga saaray siday noo soo dhoweeyeen iyo siday noo tuseen golayogoodii, golihii guurtida iyo golihii baarlamanka iyo golihii wasiirada iyo ilaa taxadow fooq meel aan nala geyn iyo nin sare iyo nin hoose bay jiro.
Way marka laga Xaaji Cabdi ahaan, maadaama oday caana oo runtii waayaha Somaliland aada uga warhayo markii aad tahay, markii aad soo cagadhigatay dalka Ingiriiska aad la kulmayseen mas-uuliyiinta kala duwan, muxuu ahaa kaalintaad lahayd waad ka geysanaysaa eed adigu aad Xaaji Cabdi ahaan aad lahayd mala halkaas ayaa kugu habboon?
Kaalinta igu habboon aan ka biirsanaya lahaa, talow maad heli Soomaalida joogtay u badnayd ee haasaawaheedu kala gedisan yahay ee wixii tegay xusuusan ee makhaayadaha ku haasaawaysa, waa taana disheen iyo waa taana erideen iyo waa taa naga gardaraydeen. Wixii tegay inaan Soomaalidaa ku idhaaho ka samroo ninku haasaawaha yeelanina, oo intii huwan la odhan jiray ee Soomaali liinahayday haasaawaa meel ka wada qaad.
Waayahay.
Ka iigu adkaayeen ku soo socday kaasuu ahaa.
Waayahay, taana sida muuqata habeenkii aad ka hadashay ayaad si weyn uga dhacday. Haddaynu ku noqono dhinacii gudaha Somaliland, arrimaha siyaasadeed, guurtidiina waxaad ka mid tihiin halbowlaha geedi socodkii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay, dowladihii la dhisay. Dareen waxaa jira dadka qaar isgeliyeen oo ha u badnaadaan dadka qurbaawiga ah in guurtidu ay qeyb lixaadle ka qaadatay doorashadii ugu dambeysay dalka ka dhacday, taasoo dadka qaar idiin nisbeeyaan in murankii doorashada ee dhacday in aad idinku dhinaca Udub u badateen. Dareenka noocaasa idinku ma maxaad kaga jawaabi lahaydeen?
Waxaan horta annagu dhex baanu nahay, wixii nabadgelyadu ku qalloocanaysaa unbaa annaga na dhiba. Waxa dhan maanaanu ceerin oo Udub maanaanu ceerin, cadaalad qoladii guddoonka haysay baarlamanka ahaa golaha u qaybsanay doorashada cadaalad ku socda baanu nidhi. Waxaanu u mareeganay cadaalad inay ku jawaabaan bay ahayd, wax dhanu ciiraysa maanaan ahayn.
Waayahay, iyaduna waxaa jira in doorashadii baarlamanku ay meesha ka maqan tahay, guurtiduna haddii gore waxay kuwa culayska saara xukuumadda. Kaalinta aad ku leedihiin in aad hirgelisaan doorashooyinka baarlamanku intay leegihin?
Waa soo socdaa, waa doorashooyinkaasaa iminka hawshoodii la bilaabayaa. Sanadku waa wax yar ninkii cimrigu ku simo. Intaa ka hadhay hawsheeda iyo wacyigelinteeda iyo isku hagaajinteeda weeye inaanu annagu halkaanu kaga jiray Uu ninba ninkuu doonaha ugu ride nabadgelyadii un inaanu intaa ku dadaalaa baanu annagu diyaarnoon.
Waxaan Xaaji Cabdi, kaalintiinu iyadoo ay tahay dhinaca dhaqanka u badan, weliba odayada iyo sidaad salaadiinta iyo wixii lamid ah, dad waxaa jira iyagu tabaya oo leh kaalintoodii way gabeen markay noqoto dhinaca u dagaalanka xuquuqda salaadiinta oo kale. Matalan waxaa jira xubno ka tirsan salaadiinta oo iyagu hadda xadhig ku jira ama dowladda xukun soo oogtay. Khilaafka noocaasa u dhexeeya xukuumadda iyo shakhsiyaad ka tirsan salaadiintii Somaliland oo idinku xarunteedii tihiin, aad ka qaadan kartaan intee buu leegyahay marka aad ku dabari kartaan?
Taanu ka qaadanay way badnayd in nabadgelyo lagu heshiiyaa. Solaadiinta badankeedina way soo hogogaleen oo wayna aqbaleen oo way is aqbaleen iyaga iyo xukuumaddii. Ka xidhanna nasiibkiisuu qaadayaa, waa dowladdiisiibaa haysay, dowlad ajnabiyi ma hayso. Haddii xuquuq lagu helana, dembi lagu helana, wuxuu yeeshaabaa la marinayaa. Haddii waxba lagu waayana, inan in adeerkiiba u xaakimo Somaliland. Haddii waxba lagu waayana waa la sii daynayaa. Kolka wax lagu helana, ee dembiga lagu helo, dee dil maahaana waa odhaaho uun iyo qaldaad.
Way
Madaxweynaha kolkaa maaha cid kale oo ama cafiyi karta ama ma jirto. Kolkaana madaxweynahay la gudbantay wuxuu ka yeelaya.
Way, laakiin haddii khilaafku madaxweynaha iyo u dhexeeyo, sida uu sheegay, matalan tusaaladan soo qaado kale, Boqor Buur Madow oo kale, oo dadka matalan dalkan Ingiriiska jooga ay aada u hadal hayaan, siiba ha u badnaadaan isla beesha dhexo barigeeda. Khilaafku mar hadduu yahay mid madaxweynaha u dhexeeya iyo salaadka, matalan Boqor Buur Madow oo kale, see taa loo odhan karaa waa dhexdhexaad bay noqon kartaa?
Madaxweynaha iyo uma dhexeeyo Buur Madow. Buur Madow iyo wuxuu u dhexeeyaa dhismihii Somaliland, qarannimada Somaliland. Ninka duminayaa madaxweynuhu qura dee dumin maayo. Buur Madow inuu qarannimada ka hor yimi baa loo haystaa. Madaxweynuhu kolka xukun ku dhacaa unbuu ama cafis leeyahay ama ku dayn leeyahay. Si kale dadka uga muxuuya, qarankunbaa la ilaalinayaa, qarannimadaa la ilaalinaya. Waxaana lagu haystaa qarannimadu meel ka dhacay baa la leeyahay.
Waayo, waxaa jiray
Ama waa lagu helay ama waa lagu waayey.
Waxaa jiray iyaguna odayo ka yimid deegaanka Ceelafweyn oo doonayay in arrinkan ay ka odaytimeeyaan. Sida wararku nagu soo gaadhayaana, waxaa idiin soo mareen idinka si ay xukuumadda ula u arkaan arrintaa. Waxaa la yidhi iyada waad ka gaabsateen oo xagga waxaad ugu riixdeen un xukuumadda. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd oo kaalintiinii odaytinimo ee ay idinku yimaadeen waad ka gaabsateen?
Annagoo iyada u diyaara in odayaal kale qabaalad noogu soo ergeeyaan ma aha daw. Halkan aanu fadhino qolo magaalo ka maqan iyo qolo ka maqani ma jirto. Kolkaa iyagu annagay waxba la-aana xisaabinayaano qaranka inaanu u maqanay baana iyagu ka dhigaynin. Kuwaa cusub ee yimi qabaalada ku socda waanu ka gaabsan. Wixiise arrina iyo tala ah annaga iyo madaxweynuhu waa isla meel dhig.
Habeenkii dhawadeed ka hadlaysay London, hadalkii aad jeedisay waxaa ka mid ah erey aad ku celisay oo tiri Laascaanood ma maqna, Buuhoodle ma maqna. Laakiin marka xaqiiqada la eego, weli waxaa la aaminsan yahay inay maqan tahay. Markaad hadalkaa leedahay, maxaad uga jeeda eed leedahay ma maqna?
Waxaan uga jeedaa ma maqnaan iminkana ku leeyahay. Waa hadal waan tegey idaacadda malaa waad ka maqlaysay, muddaan fadhiyey. Ma maqna, waana la hubaa. Meel kalena ma qabanayaan, meel kalena ma tegayaan. Dhaqankii Somalilandna iyagaa qumaati u haya. Hargeysi ma hayso dhaqankay hayaan, dhaqankii Somaliland. Waxaase jiraa waxay nagu dhacay burbur. Burburku wuxuu keenay basaas iyo baahi badan. Baahidiibaa ninba dhan gacanta hoos dhigay. Soomaali oo dhan baa baryato ku dhacday. Deked baa intii dowladdii hore dhisnayd Laascaanood way naga durugsantay innaga, Boosaasay u dhowday. Dhuxusha iyo caanaha waxay geeyaan Boosaaso ma geeyaane, waxay Gaalkacyo 6 mayl bay u jirtaa. Warsangeli weeye nimanka dhuxusha iyo caanaha geeya.
Baahiyana way nagu dhacday iyo dowlad burbur iyo dowlad la'aani. Dekadaana free bay noqotay, waxa ka soo dega wixii soo baabuurka Somaliland oo dhan baa soo maray. Dowladnimo laguma dhise e waxaa la siiyaa askarta iyo waxa dhallinyaradii ka soo jabtay dowladdii hore haddii Cabdillaahi Yuusuf gacanta ku dhigay. Markaasuu dekada baabuurtii Somaliland ama Soomaaliya wixii ka soo degayey iskuul kuma dhiso, waddo kuma sameeyo, dhakhtar kuma dhiso, nin qorisito uunbuu siiyaa. Askartii ka jabtay dowladdii Maxamed Siyaad Barraa dabeed meesha joogta oo reeraha ka soo masruufta, taasaa qaladka ina gelinaysa. Waxaa jira rag madaxa u mushahariyo waxoogaa u soo dira oo raaskiisa uuna uu qoyskiisa un siiya, xaggeennana looga diraa oo labada dhinacba ka laba afa. Macnahaasaa ku keenay inay ciladu jirto, laakiin waa Somaliland. Haddana waa is ogaadeenoo waa Somaliland. Dhaqankana kolkaad eegto wuxuu ahaa huwan kol inteena dhexaa la yidhaha ilaa Saylac ilaa Laascaanood baa huwan la odhan jiray. Reerka hogaamiyaa ee u tala roon ee u dhaqmaad roon buu ahaa. Maantana haddaad aragto iyagiiba Somaliland asala wey.
Waayo, dhinaca siyaasadda haddaynu eegno, matalan golahaad ka mid tahay guurtidoo kale, xubnaha ka matala deegaankaasi waxaa jeer lagu eedeeyaa inaanay xidhiidhba la lahayn deegaankaasi. Oo matalan waraysigaan la yeeshay Garaad Cabdiqani, waxa uu ii sheegay marna khadka telefoonka la xidhiidh isagoo Laascaanood jooga in tabashadu ka imanayso xubnaha matala gobolkaasi ee beesha Sool oo kale ee guurtida iyo ku jira dowladduba inay yihiin xubnaan xidhiidh la lahayn, oo sida uu hadalka isagu u dhigay yihiin kuwo ay Hargeysi dooratay. Marka arrinta noocaas, haddii tabashada noocaasi jirto, maxaad uga dhamayn weyda?
Jeermaanku baarlamanka dee waa reer Buuhoodle ama waa reer Laascaanood. Maxkamadaha ninka u sarreeyaana waa reer Laasqore. Guurtida golaheedana waa ku badan yihiin, baarlamankana waa ku badan yihiin. Ninkanba kolka raggan hadday dhaliilayaan waa yar dudeen. Kolkay dudeen dee annagu ninkiina ogolaadun baanu qaadanay. Dhismaanu doonaynay, waxbaanu waageeraynay, cadowgaanu hor joognay. Kumaa odaya, kumaa fiican maanaan odhanayna. Rag dhalinyaro ah oonu helloona ogol kolkaanu hellay waa ku buuxsanay tirada, waanu qaadanay, waana rag fiic fiican. Laakiin nin Garaad Cabdiqani wuxuu yidhi nimaan anigu qaato maahe, keena maahe, nin kala ha qaadanina. Iyagaa isdiiday dhexdooda. Dee mana ahaa nimaan anigu keena maahe, nin kala ha qaadanina. Waa Dhulbahanta, waa dad badan, qolo waliba laan bay keentay. Dee laamihii la keenaanu anagu qaadanay, annana wax tirada noo buuxiyaan doonayn. Garaad Cabdiqanina wuxuu naga duday kolkuu wuxuu yidhi nimaan anigu keena maahe, nin kala ha qaadanina. Ninka Somaliland isku soo celiyeyna wuu ahaa Balligubadle noogu yimi oo xiisaanu u qabnay. Ee kolkii dabadda loo baxay beeshan dhexe, annagoo dabadda ku wada maqan noo yimi, xaggoodii ka soo bowjeexay. Kolka dambese geesinimadii dhaliil buu ku yeeshay. Aslanna isagu Somaliland waa ogolaa, dudmadaasuu ku tegey. Anigu haddaan Xaaji Cabdi ahayuun imaqal oo cid kale ha ka maqlin, dee ma aha daw.
Waayo, marka macnaheedu waxa weeyaan inaydaan u joojin markaa saladiinta ama garaadada aaminsan aragtida noocaas oon Garaad Cabdiqani qura ku koobnay.
Kolka ninkii golaha waxaa ku jira sulaadiin, guurtida sulaadiin baa ku jirta. Ninkii mabda'a aamine iyo gooni isutaagga een mudmudac la iman waa dee isagaa ka taliya ah. Laakiin ninkaanu baydhbaydh ku aragnay umaanaan joojin, isagiiyo qayrkii doona loona joojin maayo. Nin mutacalimah iyo nin suldaanah iyo nin caaqilah iyo nin isdhuftay